Bismillahi raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Habeen wanaagsan. Caawa waxaan marti u nahay xarunta Abwaan Faarax Shuuriye. Barnaamijka aan caawa u madlannahayna waa Dhige iyo Dhigane, tirsigiisa 25aad. Halbeegan uu yahay gorfaynta dhiganaha Qaydadaar. Inta aynu barnaamijka toos u furanin, waxaan ku furfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu noo akriyo Cabdulqaadir Shariilaahi. Awkaad Qur-aanka noogu fur.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم. Inta aynu barnaamijka u gudagelin iyo martida wixii la xiriiray iyo barnaamijka toos u gudagelin, waxaan rabaa kelmad inaan siiyo Abwaan Bashiir Maxamed Xirsi, bal inuu dadka soo dhoweeyo, kadibna bal uu xarunta, waxaa laga yaaba dad badan inaysan fahansanayn, bal kelmad koobana soo dhoweyn iyo xarunta waxa ay tahay iyo mata kusoo dhowow, abwaane.
Yuusuf, waa mahadsan tahay, walow aniga aanan qorshaha ku jirin. Xarunta aan ka bilaabay, waxaan rajeynayaa intiina badan inaad la socotaan. Waxaan qabanaa barnaamijyo kala duwan oo dhaqanka, afka, suugaanta, maansada, taariikhda bulshada iyo ku saabsan midda ugu muhiimsane, mudnaansiinta haldoorka bulshada, ama ha geeriyoodaan ama ha noolaadaan. Sida aad ka arki kartaanba wargelinta barnaamijka uu kan caawa aan u joogno wuxuu ku saabsan yahay falanqaynta iyo gorfaynta iyo bandhigidda buugaagta. Tirsigiisu waa buuggii 25aad oo aan qabanno. Inta badan waxaan aad u danaynaa in qoraagu uu nala joogo wax badan si looga faa'iidaysto. Barnaamijyada kale aan qabanno waxaa ka mid ah mudnaanta marwada, oo aan ugu talagalnay dumarka Soomaaliyeed inaan ku muujino kaalintooda, kartidooda iyo waxqabadkooda, ha geeriyoodan ha noolaadaan. Barnaamij la yiraahdo Aqoon iyo Ogaal, oo run ahaantii ah barnaamijyada midka ugu saameynta badan, oo maadaama dee aqoontii Soomaalida inta badan ragga gacanta ugu jirto iyo saameyntii maaragtay bulshada ku reebeen. Mid la yiraahdo Ayaanka Abwaanka, oo maansada keliya bis aan ku siino kaalin, ama abwaan nool ama mid geeriyooday aan ku falaqeyno wax soo saarkiisii maanso. Iyo midka u dambeeya oo ah Dhawaaqa Dhalinyarada, oo ugu talagalnay da'yarta soo koraysa oo maaragtay aragtiyaha nolosha ay ka qabaan, ha noqoto hadda wax dhibaatada taagan oo maaragtay maamulka, dowladnimada, xorriyadda, ama ha noqoto midka jiraalka ku saabsan ee maansada, fikirka, falsafadda iyo guud ahaan qaabinta nolosha. Iyo haddii hoos loo sii dhaadhaco, maadaama inta da'daas lagu jiro maaragtay inta badan haddii ereyada qaar la isticmaalo, maadaama xeerar laga hadlayo, waxaa laga yaabaa in xeer ay qabtee, bal aan erey xoogaa maaragtay aan igu soo laabani aan adeegsaday jacayl iyo lamaane iyo ku saabsan laftirkeeda inaan tixgelino. Marka af shantaas barnaamija maaragtay inta badan waxaan ku sameynaa bandhig iyo falanqeyn, hadalba anagoo fiirinayna qabashada barnaamijyada. Sanadkii celcelis ahaan waxaan qabanaa dhowr iyo 20 barnaamij, annagoo had walbaba siinayno tirsiga kulanka, anagoo fiirinayna inaan ugu yaraan inta ay suurtagal noqon karto in la iska daban keeno. Waxaa run ahaantii sharaf gaar ah noo ah, marka laga soo tago barnaamijyada aqoonta ku saabsan, sida ciwaankaba laga garan karo, Aqoon iyo Ogaal, in xarunteenu ay tahay, hadda ku dhihi maayo keligeed, laakiin ay horseed u noqon karto xarumaha aqoonta la xiriira ee haddana hal barnaamij keliya dumarka u gaar yeeshay inay kusoo gudbiso, maxaa la yidhahdaa, wax soo saarkooda iyo ku muujiso waxqabadkooda. Haddana dhinaca kale inaan isku daynay in ay noqdaan barnaamijyadu kuwo bulshada o dhan ay iska arkayso, laga bilaabo da'yartii, dhalinyaradii ilaa midda u dambeysa ee aqoonta ah. Marka Yuusuf, waa mahadsan tahay, intaasaan kusoo xiraya.
Waa mahadsan tahay, abwaane, soo dhoweynta iyo bal in la fahmo.
Dad waxaa laga yaabaa inay ku cusub tahay hadda kadibna way mataqaanaayey ay ka faa'iideysan doonaan barnaamijyada qabataan. Waxaan gudagelaynaa barnaamijka caawa aan u madlanahay. Akhyaari, soo dhowaada. Waxaan ku hormarayaa marka koowaad martida aan dhehe dadka ka qaybgalayaasha ah inaan bal sheego. Waxaa u horeeya Doctor Axmed Cali Khayre, waa bare sare, qareen, la taliye macadka garsoorka dalka, soo noqday la taliye hay'ado caalamiya, cilmi baare, falanqeeyo siyaasadeed. Wuxuu haystaa shahaadada PhD da, wuxuuna ku takhasusay international lawga. Qofka labaad waa garyaqaan Cabduqaadir Maxamed Sheekh Lilaahi, waa bare jaamacadeed, qareen iyo la taliye sare. Wuxuu haystaa shahaadada masterka iyo bachelor dhinaca sharciga. Xanaan Xaashi Cali waa garyaqaanad ka howlgasha maxkamadaha dalka, waxayna shahaadada bachelor ka haysataa dhinaca sharciga, waxayna xubin ka tahay Ururka Qareennada Soomaaliyeed. Shaafici Macalin Axmed wuxuu ka baxay kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Al Azhar ee waddanka Masar, waana cilmi baare culumta shareecada, siyaasadda iyo taariikhda. Wuxuu baaraa taariikhda muslimka iyo tan Soomaalida, wuxuuna xubin ka yahay bahda Laashin. Wuxuu joogto wax uga qoraa arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Qofka u dambeeya waa qoraaga buugga, waa Abukaate Zakariya Ismaaciil Nuur, waa qareen ka howlgala maxkamadaha dalka, wuxuuna shahaadada bachelorka iyo masterka ka haystaa maadada sharciga, wuxuuna xubin ka yahay Ururka Qareennada Soomaaliyeed. Intaas waxaa waaye waa tacriifta ku aadan dadka ka qayb qaadanaya falaqaynta buugga. Toos baan mataqaanaaye u gudagalaynaa. Waxaan ku bilaabayaa oon siinayaa marka koowaad, haddii ii sheeg liila qaato, afar qof waaye iyo Abukaat Zakariya oo shan ku ah. Calaa qof waxaan codsan lahaa inuu qaato min 15 daqiiqo. Wixii kale oo mataqaana ku darisna waa arkayna, laakiin 15 daqiiqo qofka inuu mataqaanaayey uu qaato. Waxaan ku bilaabayaa oo aan siinayaa stageka iyo falloorka iyo microfonka Doctor Axmed Cali Khayre, oo horta asaan ku bilaabaynaa Doctor Axmed Cali Khayre si uu buugga bal ugu fiiriyo cilmi baaris ahaan, inuu buugga bal ka fiiriyo. Cilmi baaris waxay iskugu jirtaa baha kala duwan, bahduu ka yahay iyo research methodologygiisii iyo cilmi baaris ahaan inuu bal u fiiriyo buugga. Doctora, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أن يوسف aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan ikhyaarta ka qayb qaadanaysa arrinkan iyo dhammaan dadka oo sharafta leh oo iyagana dhegeysanaya ama daawanaya. Waan ku faraxsanahay inaan qayb ka noqdo tiimkan oo maanta raba in ay kor istaagaan buugga Qaydadaar, falsafadda qoraalka iyo fanka qareennada uu qoray abukaate qareen Sakariye Ismaaciil Nuur. Horta marka hore haddii ay nala joogaan tiimkii xarunta, iyagana Farax Shuuriye, aad ayaan ugu mahad celinayaa arrimahan oo muhiimka ah ee bulshada oo serviceka ay u qabtaan. Inkastoo aad u jeclaa lahaa in taariikhdii abwaanka, Allah u naxariistee, Faarax Shuuriye wax uun laga yiraahdo oo dadku aysan wada aqoonin, oo ahaa nin abwaan aad u qiimo badan oo macnaa suugaanta Soomaalida wax badan kusoo kordhiyey, oo weliba tartanadii waqtiyo tartanadii la qaban jiray oo Soomaalida dhan geyiga geyi macnaa geyiga Soomaalida la iskaga imaan jiray ka qayb geli jiray. Marka waa jeclaa lahaa macnaha markii oo laisku imaanayo kale ugu yaraan in xoogaa yar laga taabto si bulshadu ogaadaan. Marka haddaan u imaado hadda buugga, horta buuggan cinwaankiisa markaad fiirisid waxaa arkaysaa cinwaanka markaad fiirisid in uu yahay buug oo fakar badan la geliyey. Macnaa cinwaanka keliya marar badan waxyaalaha wax soo jiita waxaa ka mid ah cinwaanka Qaydadaar, macnaa falsafadda qoraalka iyo fanka qareenka. Macnaa waa buug horta baaxad weyn oo 310 bog ka kooban, sagaal qaybood iyo 34 oo cutub oo qeybihii kala duwan oo qoraalka iyo qareennimada iyo si fiican u faalaynaya. Haddaan marka arrinta dhinaca laiga weydiiye aan ka fiiriyo, macnaa buugga saan sheegnay waa 300 iyo markii ilaa lagu daro tixraacyada 325 page.
Macnaa footnoteskiisuna waa 329. Macnaheedu waxay ku tusaysaa macnaha baaxadda oo tixraaca iyo xigashada iyo cilmibaarista, macnaha tixraacyada, macnaha oo buugagta iyo joornaalada cilmiga, dastuurada, qawaaniinta iyo websaytyadana 222 ayaa tixraaca ah. Ana meesha marka calaamad weyna ka muuqata oo ah buug waqti badanna la geliyey oo qareen Sakariya uu si fiican waqti badan u geliyey. Haddaan marka fiirino buugga, markaan fiiriyo cabiraadda oo marka buugagta oo la daabacayo lagu qiyaaso, haddaan ku fiiriyo, macnaa marka koowaad oo kaleeto buugagta waxaa laga fiiriyaa, lagu qiimeeyaa macnaha waxaan la qoraayo iyo cilmibaaristan lasoo bandhigay asalnimadeeda iyo muhiimadda ay markaas ku fadhiso markii loo fiirsho dhinacaas oo aqoonta oo ay markaas fiirinayso. Waxaana la tixgelinayaa markaas caddeymaha lasoo bandhigay, qaab dhismeedka, macnaha oo sababaynta tayada qoraalka laftigiisa si fiicana loo fiiriyaa. Waxaa kaloo aad u muhiima baaxadda xigashada iyo tixraacyada. Marka sidaa hadda aan ka dhawaajiyey, baaxaddii tixraacyada iyo xigashada aaday u ballaaran tahay, tayada qoraalku macnaha aad ayay u saraysaa, caddeymaha macnaha oo way badan yihiin, oo inta bogu ka kooban yahay waxaa ka badan inta oo tusaale ahaan oo footnoteska oo la socota ayaa ka badan. Marka meesha calaamad weyn ayaa ka muuqata. Marka kalena macnaha waxyaalaha la fiiriyo oo waxaa ka mid ah oo buggan aan ka fiiriyey macnaa kaalinta qoraaga iyo macnaha iyo wax soo saarkiisa. Macnaha qoraaga Sakariyana nin aan qareen Sakariya waa la yaqaanaa, macnaha garsoorka Soomaaliyeed weliba hadda hagayaal fara badan oo hadda garsoorayaasha, xeraaliyaasha iyo lagu tababaro ayuu u diyaariyey. Shaqooyinkiisa kale iyo buugagta kalena waa si fiican ayaa loo yaqaanaa. Marka waxyaalaha kaloo la fiiriyo, marka waxaan waxaa leeyahay intaas hore markaan ka fiiriyo buuggaas qaybtaas koowaad in uu yahay buug oo cilmi baaris ballaaran ku qotoma, macnaha baaxadda oo xigashada iyo tixraacuna uu aad u ballaaran yahay. Markaa fiirisid marka waxyaalaha kaloo la fiiriyo waxaa ka mid ah macnaha xaqiiqooyinka inaan qaladaad ku jirin, oo macnaha tusaale ahaan ay isku jirin arrimo anshaxa laga fiiriyaa, haddii tusaale ahaan lagu xadgudbay qoraallo kaloo la sameeyey. Marka intaasoo dhan horta wuu ka hufan yahay, oo inta badan macnaha qaladaad yaryar iyo oo inkastoo daabacad labaad hadda lagu samaynayo waa laga yaabaa arrin yar iyo oo ismeel inay ku jirto, laakiin waxaan ka wadaa xaqiiqooyin aan sidii ahayd loo ay ahaayeen maahan si kale loo soo bandhigay, ama oo nidaamkii oo ethicskii waxa dhan iyo nidaamka cilmi baarista qotan fiican ayuu ka haystaa. Marka dhowr arrimood oo dhinacyo kala duwan haddaan ka fiiriyo, tusaale ahaan oo kale dhinaca oo aqoonta cilmiyeed iyo mawduuca, mana waxaan isleeyahay horta mawduucan mawduuc aad loo baahnaa in loogu baahnaa inuu yahay, asalnimadiisana waxyaalaha lagu qiimeynaya waxaa kamid ah inaan oo markii la eriyadan la joogo inaan hadda ka hor arrin aan aad wax looga qora aysan ahayn. Marka qoraaga waxaa moodaa qaabkan horta buug qaabkan u qoran oo arrintan ka hadlayo oo kale weli oo sidaan loo qoray macnaha ma yaallo af Soomaali ku qoran, oo sidaan loo qaabkan loo falaqeeyay muhiimadiisuna aad ayay muhiim u tahay, oo tusaale ahaan aragti cusub ayuu keenayaa oo su'aalo taagnaa ayuu xalinayaa. Tan kale oo labaad marka waxay tahay iyadana ana dood cilmiyeedka oo uu soo bandhigay qoraaga waa dood aad u xoog badan, isagoo muujinaya macnaha doodaas inuu ku salaynayo markasta caddayn, inaysan ahayn hadal uu iska dhahayo ama xigasho uu iska samaynayo, laakiin kelmad kasta uu yidhaahdo inay meel inuu saaro isku dayayo. Oo haddii qofkii hadda bugga oo kala fura bogga koowaad ilaa kan u dambeeyana qaabkaas uu u qoran yahay. Inta badan hadda waxaa la sameeyaa buugagta ama haddaad maqaal oo joornaal ah oo cilmiga ku qoraysid, marka koowaad tifaftiraha fiiriya isagoo fiirinaya macnaa buuggan qaar ahaan si guud, kabacdina dad oo reviewers la yidhaaha loo diraa. Soomaaliya maadaama qaabkaas aysan jirin, Sakariya saa is leeyahay iyadoo ka muuqato kalsooni oo aad u fara badan oo isku qabo iyo aqoontiisa, sidaan ogahay buuggan waxaa loo diray dad aad u fara badan oo ereyadaas wax ka yaqaana oo soo fiiriyey oo tala ka soo bixiyey oo wax ka saxay. Macnaheedu marka waxay tahay dhinacii reviewgana si fiican ayaa loo sameeyey oo waa macnaha maxaa la dhihi jiray waa la xoojiyey. Markaasna waxaa la hubinayay inay fahamku faham dhammaystiran inuu yahay, falanqaynta oo inaan qoraallo hore, macnaa qoraalladii hore oo Bugaagtii ku saabsanaa ama cilmiga arrimahan ku saabsanaa in lasoo qaato area kastoo hadda aragto haddeertaan marka hore, macnaha oo literature review, in waxyaalihii jiray oo laga qoray inuu ka hadlo, kabacdiina uu arrinka uu rabo inuu taabto uu usoo dego. Mar kastana macnaha caddaymo iyo waxa daba socda iyo taageeraya saxnaantaasaan sheegnay oo xaqiiqooyinka oo iyadana oo doonta oo dooda cilmiga ay ku qotontana aad ayay u heer saraysaa. Qaladaad oo xaqiiqooyina macnaha buuggaas waa laga ilaaliyey. Macnaa wixii kale oo tusaale ahaan qaladaadkii yar yar oo kalena daabacaad labaad ayaa markaas lagu sameeya. Inta badan buug kastana wax laga yaaba ama spelling ama si, laakiin markaan si guud u fiirino, macnaa waa buug aad oo taxadar badan iyo shaqo badan la geliyey. Macnaa feker oo aragtina, macnaa theoretical foundationkiisuna uu adag yahay. Qaabka loo soo bandhigay oo loo qoray, macnaa af Soomaali oo aad u macaan oo fudud oo la akhrin karo oo dadka loogu talagalay. Tusaale ahaan, ani waxaan isleeyahay waa buug ay ka faa'iidaysan karaan bahda oo qaanuunka oo dhan, macnaa ha noqoto abukaatayaasha, ha noqoto qareennada, garsoorayaasha, xeraalayaasha, ardada jaamacadaha dhigata, macallimiinta jaamacadda, in reference ahaan xataa loo isticmaali karo. Ana waxaan ku talin lahaa ardada oo jaamacadda xataa in reference ahaan loo siin karo, oo macnaa qasab, macnaa waxyaalaha muhiimka ah inuu qofka markuu uu sharciga baranayo, macnaa qoraalka inuu ku fiican yahay oo nidaamyadiisa dhan uu si fiican ula socdo. Marka iyadoo taas la fiirinayana, buugga qaabka loo soo bandhigay, luuqaddu ku qoran yahay, waxaan isleeyahay nidaam fudud oo la fahmi karo oo iyadoo la tixgelinayo dadka loogu talagalay, iyadana meeshaas ka muuqata, si fiican uga muuqata. Marka haddaa fiirisidna xuquuqda, macnaha waxyaalahan ina qoraallo kale oo lagu xadgudbay oo daabac inaysan jirinin oo plagiarism iyo oo arkaysid, macnaha wax kasta iyo fakar kasta oo qoraagu uu fakarkii asaga uu shakhsiyan leeyahay ay ka muuqato buug oo si fiican u sheegayo, tii meel kale cuskana uu saarayo. Oo waxaan banayay bogaga oo waxaa ka badan, inkastoo 15 ka mid ay yihiin tixraaca, inta kale markaa fiiriso wax badan ka badanba inta footnoteska iyo oo la socota. Macnaa marka kale waxyaalaha la fiiriyo kale waxaa kamid ah qoraaga, sidaan hadda hore uga dhawaajiyey, qareen Sakariye waa nin arrimahan ku xeel dheer, buug hor qoray, macnaha garsoorkana la diyaariyey, maxaa la dhihi jiray, dokumentiyo badan oo lagu tababaro garsoorayaasha iyo xeerlayaasha iyo. Marka waxaan isleeyahay marka haddaan isku soo duubo, macnaha hadalka nuxurkiisa muhiima inaan hadda badiyo macno ma lahan. Buugga oo waxaa ka hadli doona ikhyaarta kale ayaa si fiican kor istaagi doonta, laakiin ani markaan isku soo duubo waxaan isleeyahay buuggan haddii madbacad kasta xataa oo publisher kasta oo international loo diri lahaa isagoo luuqad kale ku qoran, oo tusaale ahaan ama oo loo diri lahaa, inuu ku baasi lahaa kuwa ugu adag, inuu ku baasi lahaa oo uu ka gudbi lahaa. Macnaa markaa fiirisid tayada, markaa fiirisid qaabka, markaa fiirisid luuqaddu ku qoran yahay, markaa fiirisid cilmi baarista qotadeeda, markaa fiirisid tixraaca inta oo la maray, marka waxaan isleeyahay waa buug oo dhammaystiran oo mudan in laga faa'iidaysto. Aad aa umahadsanteen.
Doctor Khayre, waa mahadsan tahay. Waqtigana aad iyo aad baad u beeqaamisay, 9 daqiiqaad qaadatay. Intaanan siinin qofka xiga, waxaan xasuusinayaa dadka ka soo qayb galay inay mataqaana ay qaataan notekooda, ay qaataan su'aalaha hadhow la furi doonaa iyo falanqayno. Marka ii sheegeele liidama iloobin insha Allah. Markaan waxaan ku xijinayaa oo aan siinayaa microfoonka Ustaad Shaafici. Ustaad Shaafici wuxuu xooga saari doonaa bal buuggu wuxuu u fiirin doonaa si guud buugga waxa uu ka hadlayo, inta uu mataqaana ka kooban yahay, meelaha uu xoogga saarayo. Ustaad Shaafici, soo dhawow.
Waa dhowaha walaalkay, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha xarunta Abwaan Bashiir Maxamed Xirs. Ku falanqeynaya badan. Mar labaad waxaan salaamayaa akhyaarta soo xaadirtay ee ugu horeeyo qareen Zakariye ee ah qoraaga buuggan iyo sidoo kale qareenada kale ee xaadirka ku ah buugga wax ka falanqeynaya. Waxaan kaloo salaamayaa akhyaarta aaladda Zoomka inta nagala socotay, inta Facebook live-ka nooga daawanaysaba.
Haddaba marka haddii aan gudagalo dhiganaha, runtii aniga dhiganahan cid igu tilmaamtay haba yaraatee ma jirto, maadaama aan mihnadani ama aan cilmigan dadka bartay aan ku jiro aadna u jeclahay. Aniga inta badan waxaan sameeyaa bugaagta ayaan dalbadaa ama raadiyaa ama qoraalka ayaan aad u daneeyaa. Marka aniga oo makaatibta Soomaalida waxay soo dhigaan kuwa Facebooka ku xiran ayaan buuggan ka arkay. Mid kale oo isagana xilligiisa kale la qoray oo bukaato kale Muqdisho joog uu qoray ayaan arkay. Labadaba waan dalbaday sanadkii hore. Sanadkii hore dhamaadkiisa bishii waxaan u malaynaya November inay tahay ayuu isoo gaaray. Marka waan akhriyey, qiro oo akhris oo sariic ah ayaan akhriyey. Kadibna markii hadda barnaamijka la sheeganayo waxaan sideed toddoba inay ahayd aan jeclahay ayaan akhris kale ku bilaabay oo markaasi aan sii calaamadaystay. Haddaba marka aad iyo aad ayuu dhigaanuhu ii cajabgeliyey. Dhiganahan marka la fiiriyo waxa waa ka duwan yahay dhiganayaashii kale. Wuxuu ka duwan yahay waxay tahay Soomaalida inta badan waxay wax ka qoraan waa taariikh iyo fanka ama suugaanta ama sheekafanadyada ayaa u badan waxay Soomaalida wax ka qorto. Waxa cilmiga la yiraahdo weli waxaan nahay waa ku yarnahay. Inta wax ka qortayna waxay ku qoreen luqada afqalaad ama carabiga. Anigu tiiba carabi ayaan ahay. Marka carabi ayaa lagu qoraa. Inta badan waxay u badan yihiin risaalooyin ama bugaag qalinjabin ah oo lagu qaatay shahaado master ama PhD iyo wax la mid ah lagu qaatay. Laakiin buug cilmi ahaan oo mihnadaasi sharaxaya guud ahaan ma jirto, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad. Marka waa bilow cusub waay. Haddaanan qaldanin, hadduusan noqon buuggii labaad, waa kii koobaad oo laga qoro. Intaan arkaan sheegaya, yaana qaldamin. Marka waa bilow cusub oo furaysa mas'uuliyaddan annagana wada saaran, Qaran Zakariyana uu naga riday. Buugga marka magaciisa waa Qaydadaar, Falsamidda Qoraalka iyo Fanka Qareennimada. Wuxuu ka kooban yahay 326 page. Sida ka muuqata magaciisa marka wuxuu daaweynayaa laba mowduuc. Kan koobaad waa mihnada ama xirfadda qareennimada. Kan labaadna waxay tahay waa qoraalka. Waxaa marka mowduuc saddexaad laga fahmaya oo ah qoraal filsanna inuu na barayo. Ilaa qoraalku qofku qareenku waxbuu qori karaa, qof kastana waxbuu qori karaa, dacwada saxiifada dacwa qareenku wuu qori karaa, laakiin far qaldan iyo qoraal qaldan wuu qori karaa ama qoraal aan farshaxan lahayn. Laakiin qoraalka qaab farshaxan leh inaad usoo bandhigto ayuu haddana na sii barayaa waxyaalaha la isticmaalayo, aalaadka la isticmaalayo, isagoo markaasi ka baxaya cilmigii qaanuunka u baxaya sida fanka fanul kitaaba soo aadaya fanka qoraalka. Haddaba marka buuggu marka saddexdaasi mowduuc ayuu aad iyo aad u daaweynaya. Haddaba marka inta marka uusan gudagelinin fanka qareennimada iyo qoraalka, wuxuu ku siinayaa fikrad guud kaa siinayaa qoraagu masraxa ama meesha uu qareenku hawshiisa ku fuliyo. Waa laba meel, waa qaanuunka ama xeerarka iyo garsoorka. Fikrad wuxuu kaa siinayaa garsoorka Soomaaliya, taariikhdiisii oo kooban, xilligii gumaysiga, qaab dhismeedkiisii, xilligii dowladihii rayidka, xilligan hadda la joogo nidaam federaala la qaatay, sida ay maxkamaduhu nidaamka haramka isugu xigaan ayuu fikrad kooban kaa siinaya. Sidoo kale waxa uu kale uu na barayaa ama uu fikrad naga siinaya waxay tahay ilaha sharciga, masaadir alqaanuun asoomaali, ilaha sharciga lagala soo baxo qaanuunka Soomaaliya ayuu qareenkuna baraya. Haddaba marka asagoo adoo fikraddaas intaasi ka haysta ayaad waxaad gudagelaysaa in la qeexo ama uu qeexo mihnada ama xirfadan la yidhaahdo qarannimada. Markii uu sii qeexo oo mihnadaas sii sharxo oo waxay tahay iyo qofka laga rabo shuruudaha qofka qareen noqonaya laga rabo, ayuu haddana wuxuu u gudbayaa inuu markaasi qoraalkii sharxo. Haddaba sababta qoraalka iyo qareenka isku keentay waan qeexi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro maxay tahay horta marka koowaad mihnada qareennimada sida uu qoraagu noogu soo bandhigay iyo mihnada iyo qareennimadu farqiga u dhexeeya qareen iyo qareen, qareennimadii oo xirfadii ah ama almuxaamaa iyo qareenkii oo qofkii mihnadaasi samaynayay ficilkaasi u istaagayay, waa laba shay, waa xirfadii iyo qofkii. Haddaba marka xirfadda marka la qeexayo waxaa lagu qeexaa oo ay ku qeexeen markaad fiiriso kutubada qaanuunka, waxay leeyihiin horta marka koowaad ereygan Soomaaliga ah qareen waxaa laga soo turjumay Ereya qalaad, gaar ahaan afka Carabiga oo kale, ereyga wuxuu u dhigmaa almuxaami, oo macnihiisu yahay qof wax difaacaya ayaa laga soo turjumay. Laakiin haddii mihnada laftirkeeda la aado, sida ay ku qeexayaan kutubada qaanuunka, wuxuu noqonayaa waa in laga wakiil noqdo dadka is-haysta ama khusuumta ah ee dacwadu ka dhaxayso, maxkamadaha hortooda looga wakiil noqdo, ayadoo markaasi loo soo gudbinayo dacwadii qaab hadal ah iyo qaab qoraal ah, lana raacsiinayo caddaymo. Mihnada sidaasaa la yidhahdaa. Marka la qeexayo qofka qareenka ahna, qareenka wuxuu noqonayaa marka qof sharci ahaan loo xilsaaray inuu kaalmeeyo garsoorka. Wuxuu ka kaalmeynaya maxay tahay? Inuu ku matalo dacwada dadka ishaysta garsoorka horteeda. Qof marna dacwo mudaciga, qofka dacwada watay iyo qofkii dacwada lagu soo oogayay inuu ku matalo, isagoo markaasi caddaymo la imaanaya. Wuxuuna ku matalayaa qaab qoraal ah ama qaab hadal ah. Sidaasa marka noqonayaa qofkii qareenkiina sidaasuu noqonaya. Haddaba marka maxaa ka dhexeeya qoraalka iyo qareenka? Sababtu waxay tahay, waxa ka dhexeeya waxay tahay, qoraagu ama qareenku aan idhaahdee wuxuu ku soo bandhigay hubka uu ku dagaalamo waa laba shay, waa hadal iyo qoraal. Aad iyo aad ayuu u faahfaahiyey qareen Zakariya qoraalka, aad iyo aad. Buugga intiisa badan haddii laga bilaabo kala barka wixii ka dambeeya waa qoraalka iyo falsamadiisa. Sababta qoraalka marka ay muhiimka u tahay waxay tahay, qofkaani xuquuq bini aadan ayuu soo dhicinaya ama diiwaan gelinaya. Mar kastaahi ma ahan laba qof oo is haysta keliya, maahan qareenku u sheegeen waxyaala u difaaca maahan. Waxaa jirta mar xuquuq ayaa la ithbaatinaya oo la sugaya. Waxyaalahan uu qareenku u qoray uu maxkamadda hordhigay waxay noqonaysaa beri subax maraajic dambe oo ummadaha dambe inay cuskadaan ah. Haddaba marka qoraalkaasi inuu qareenku wanaajiyo oo qurxiyo waxay ka dhalanaysaa in si fiican loo fahmo oo aan se dood ka dhicin. Nidaamka tawthiiqda ama qaabka wax loo diiwaangeliyo waxaa ugu horreeyey dadka muslimiinta ah ayaa aad iyo aad uga dadaali jiray, sababtoo ah waxay ogyihiin xuquuq fara badan inay ku saabsan tahay. Waxaa jira hadda maanta haddaad tagto makaatibta ku yaala Dimashqa, magaalada Dimashqa, magaalada Qudus, Istanbul, Qaahira, waxaad tegaysaa wathaa'iqdii laga diiwaangeliyey garsoorayaashii, waxyaalihii ay laga qoray maxaakimtii xilligii islaamka laga soo bilaabay casrigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa hadda ayaad ugu tegaysaa wathaa'iqda laga qoray. Maxay tahay? Waxaas oo dhan waa la diiwaan geliyey. Waxaan loo diiwaan gelin waxay tahay xuquuq bini aadan ayaa ku tacalluqda ama ku saabsan. Haddaba sababta marka uu lawyerku ama qareenku uu qoraalkiisa u wanaajinayo waa sababtaas. Marka waxaan qiyaasayaa waqtiguna waxaan qiyaasaya inuu nahayo. Haddaba marka sababtaas ayaa keentay in qoraalka aad iyo aad uu awoodda u saaro qareen Zakariya, muhiimadiisana uu u sharxo. Waxaan rabaa marka inaan mawduuc kale oo ku saabsan buugga inaan akhyaarta soo dhex dhigo. Mawduucaasi waxay tahay, aniga su'aalo ayuu igu dhaliyey. Waddankanaga wuxuu la mid yahay waddamada Geeska Afrika ama waddamada muslimiinta oo nidaamyo kala duwan soo maray, nidaam rayid ah, gumaysi, askar soo maray. Waxaan ognahay sharciyada inta ugu badan, sharciyada wadciga ah bini aadamku sameeyey, dhibaato fara badan ayay bulshooyinka ku hayaan, oo inta ay xuquuq u kasbaan waxaa ka badan inta ay dhibaato u geystaan. Oo qaybo ka mid ah waxaaba sameeyey rag caskar ah ayaa sameeyey oo waddanka xoog ku haystay. Waxaa jirta marka buugga akrinayay, waxyaalahan ka akhriyay waxaa ka mid ah masaadirta ama ilaha qaanuunka laga qaato. Waxaa ka mid ah sida caadiga la yaqaano shareecada islaamka, curfiga caadada ka mid ah, sawaabiq alqadaa'i waxay garsoorka hore xukuma ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tashriica waxa la yidhahdo baarlamaanku soo saaro ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qawaacidda dastuuriga ah ayaa ka mid ah. Intaasi waa in inta badan adduunku isku waafaqsan yahay masaadirta ilaha qaanuunka, waxyaalaha inta badan isku waafaqsan yihiin waaye. Laakiin waxyaalaha dheeraadka ah anigu aan ku arkay buugga oo aan xeerka Soomaaliga ah awalna aan ka filayo waxaa ka mid ah inay ku jirto wax loo yaqaano almarsuumaat. Marsuumaat waxa weeye dikreetooyinka ka soo baxa hay'adaha fulinta, gaar ahaan ri'aasada madaxtooyada ka soo baxo kale.
Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano lawaaixda ama qaraaraadka ka soo baxa golaha fulinta ama wasaarad ka soo baxo kale in ay tashriica ka mid yihiin ama qaanuunka Soomaaliya ka mid yihiin ayuu qareen Sakariya buugga ku sheegay. Taasna haddii la fiirsho waxay noqonaysaa musiibo weyn, ma garata? Sababtoo qofka baarlamaan wuxuu soo saaro waa dad fara badan ayaa soo saaray, doodo fara badan ayay mareen, garsoor wixii ka soo baxay waa la ogyahay, dhibaato fara badan iyo baaritaan fara badan ay soo mareen. Laakiin qof shakhsi ah ee madax ah ee qaarkood aan ognahay caafimaadkooda iyo mas'uuliyad darradooda, wixii ka soo baxay in laga dhigo arrintaasi tashriica Soomaaliya ama xeerka Soomaaliya wax ka mid ah ee masaadirtiisa lagala soo baxayo waa musiibo weyn. Hadda ka horna doodaasi dad kiciyey waan arkay meeshaas. Marka waxaan rabaa inay sidaas ugu qoran tahay masaadirta si fiican in la igu faahfaahiyo ayaan u baahanahay. Taas waa qodobkaasaan su-aasha soo dhex dhigayo. Xataa aan barnaamijka inaan adigoo barnaamijka socda inaad ka tagaa laga yaabaa, aniga xilli dambe ii tahay. Waan dhegeysanaya, dib aan u dhegeysanaya waxay jawaabteeda helo. Barnaamij aan aad meel aan aad ugu baahanahay waay. Waxaa jirta marka inta yarta waqtiga dhiman waxaan ka faa'iidaysanayaa qaanuunka. Waxaa la rabaa inuu bulshada muhiim u yahay, laakiin wuxuu muhiim aad ugu sii yahay laba qolo inuu ay wacyi u yeeshaan, inay wada bartaan shardi maaha. Dadka ka shaqeeya warbaahinta ama saxaafadda ka shaqeeyahay inay fikrad guud xeerarka ka haystaan waa laga maarmaan. Qofka siyaasadda ka shaqeeya in uu qaanuunka xeerarka waddanka inuu ka haysto iyo ere qaanuunada waa laga maarmaan, waa waajib. Taasi waxay keentay musiibo weyn ayay Soomaalida ku keentay. Waxaa arkaysa qof xildhibaan ah, qof wasiira oo ereyada uu ku dhawaaqayahay ay tahay ereyo aad iyo aad u qalad. Waa qofkii la rabay siyaasadda iyo qaanuunkii mumaarasaynaya fulinayay ayaaba aqoonba. Shardi maaha inuu jaamacad uga baxo, laakiin marka uu galo waxaa looga baahan yahay inuu mabaadi'da guud barto. Tusaale ahaan waxaa kamid ah ereyada aan raba inaan iftiimiyo oo la yaab kale dhowr xabo ayay noqon karaan, adinkana kusoo dhici karaa. Waxaa kamid ah qof kasta mas-uula markuu hadlayo, balfiir, waxaa maqlaysaa nidaamka dawliga ah, nidaamka dawliga lagu xadgudbay, nidaamka dawliga ayaa la burburinaya. Ereyga nidaamka dawliga ah, dawliga waxaa looga erey caalami ah waay, waa erey carabi ah, laakiin waxaa laga wadaa wixii caalami ah. Laakiin nidaamka ereyga saxda muxuu yahay? Waa nidaamka dowladeed waay. Tusaalaan ka wadaa ereyadan oo maalin kasta dhaca, nidaamka dowladeed. Waxaa kaloo jira arrinta labaad oo jirta waxay tahay, waxaad maqlaysaa nidaamka waddanka waa nidaam, waxaa laga guurayaa nidaamkii baarlamaaniga, waxaa loo guurayaa nidaamka madaxtooyada ayaad maqlaysaa, dood ayaa ka taagan. Waxaad arkaysaa nin xildhibaan ah ayaad ka maqlaysaa, nin wasiira, nin ra'iisul wasaare, madaxweyne ayaa ka maqlaysaa. Wax ayaalaha aad uga yaabiya kamid tahay nidaamka xukunka waddanka Soomaaliya marka dastuurka loo fiirsho iyo mumaarasadii siduu waagii hore ahaa jiray ilaa hadda ahaa jiray. Nidaamka Soomaaliya nidaam baarlamaaniya ma aha, nidaamka Soomaaliya ri'aasi ma aha, madaxtooye ma aha. Nidaamka Soomaaliya waa nidaam isku dhafan la yidhahdo nidaam shibhi ri'aasi ama mukhtarad isku dhafan waay. Baarlamaani waxaa la yidhahdaa waa nidaamka axsaabta la doorto, xisbi la doorto, ri'aasaduna madaxtooyaduna ay tahay, madaxweynuhu uu yahay nidaam sharafi ah sida wadamada Ingiriiska iyo wixii lamidka ah. Waa nidaamka inta ugu badan Yurub u badan waay nidaamka baarlamaaniga ah. Shaqo kuma le Soomaaliya nidaam baarlamaani. Nidaamka ri'aasiga ah oo barax la sida ka Maraykanka oo ah oo madaxweynuhu mas-uuliyadda ugu fara badan leeyahay, wixii kasoo haran ay dad kaalmeeyey u yihiin oo mucaawiniin sekreteero ay u yihiin. Nidaamkaas nidaam ri'aasi ah oo maxdi ah, barax la ayaa la yidhahdaa. Waxaa jira nidaam isku dhafan oo wasaaraduna wasiirkuna uu awood leeyahay, wasiir koowaad ay jirto wasaarad la magacaabay oo awood leh oo howlo gooniya leh, iyo madaxweyne la doortana uu jiro. Nidaamkaas waxaa la yidhahdaa nidaam isku dhafan ama nidaam u eg ri'aasiga madaxtooyada. Wadamo fara badan adduunka ku dhaqma nidaamkaasaa. Nidaamka Soomaaliya sidaas u samaysan yahay. Maalintii 60kii la dhisay dowladdii daakhiliga marka laga soo tago 60kii dowladdii koowaad la dhisay, sidaas lagu dhisay, ilaa haddana siday ku socotaa. Laakiin qaladka muxuu ka yimid? Nidaamka Soomaaliya marka doorashadu ay dhacayso, qaabka doorashada ayaa can dariiqi baarlamaan u dhaca. Meesha la isku qalday waay meeshaas waay. Nidaamka doorashada wuxuu yahay dhanka baarlamaanka, laakiin qaab dhismeedka shaklu nidaami alxukmi fi Soomaal, qaab dhismeedka nidaamka xukunka Soomaaliga ma ahan baarlamaani, ma ahan ri'aasi, ee waa shibhu ri'aasi, mid madaxtooye u eg waay. Waa ereyada inta badan dhaca. Waxaan rabaa inaan ku darsado dadka saxaafadda qaladaad ku dhaca. Hadda kor anigoo nin Carab ah Masaari la fadhiya ayaa weriye Aljaziira war usoo tabinaya, Muqdisho kasoo tabinaya 2013kii ahaan jeclahay, ayuu dood markaasi ka dhex dhexaysay baarlamaanka oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha soo tabinayay. Markaasuu Soomaaliya ahaa. Ereyadu isticmaalaya waxaa kamid ah allawaa'ix addastuuriya.
Ninkii Masriga ah wuxuu igu yidhi azaayo dhah, see ku dhici kartaa laaixo iyo dastuur? Laaixo waxaa la yidhaahdaa waa xeerarka qaraaraadka ay golaha fulintu soo saaro, ereygaas soo saaro. Dastuurna laaixo looma isticmaalo, waxaa loo isticmaalaa qawaacid. Qawaacidka dastuuriga ayaa la isku haystaa inuu yiri maadaama carabi isticmaal. Ninka Masaariga wuxuu u fahmay ninkaani, sababta u fahmay waxay tahay ugana hor yimid erey carabi ah oo mustalax ah oo qaanuuni ah ayuu wuxuu u isticmaalayay meeshiisii meelaan ahayn. Ma garat? Marka dadka warbaahinta ka shaqeeya iyo dadka siyaasadda ka shaqeeya waa dadka ugu badan oo la rabo inay qaanuunka mabaadi'diisa si guud u bartaan. Shardi maaha tafsiil inuu bartaan, sababtoo tafsiilka dadka mutakhasisiinta ayaa loogu talagalay. Guntii gabagabadii marka buuggaani labadaas mawduuc ayuu daaweynayaa aad iyo aad si farshaxan leh, aad iyo aad u qurux badan, waqti fara badan lagu baxshay. Waxaan kale oo aad iyo aad buuggaani muhiim u yahay uguna boorinaya ardooyinka jaamacadaha dhigta ee barta qaanuunka. Sababta muhiimka ugu yahay waxay tahay wuxuu kulminayaa buuggaani oo ka dheehan kartaa maraajic fara badan oo qaanuun ah oo isugu jira kuwo carabi ah iyo kuwo ingiriis ah isugu jira. Aad iyo aad ayuu Qareen Zakariya waqti badan ku baxshay. Marka waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Ustaad Shaafici, waa mahadsan tahay. Su-aashii ahaydna marsuumaadka in lagu daro masaadirta sharciga waxaan dhex dhigi doonaa hadhow ka qaybgalayaasha. Midii cudurdaarka ahaydna in xilli dambe lagu joogo waddankaadana waan ka aqbalaynaa oo waan ku fasaxaynaa insha Allah. Marka waxaan gelaynaa qofka saddexaad oo ah Xanaan Xaashi Cali oo ka hadli doonto faa'iidada uu buuggu u leeyahay qofka qareenka ah. Xanaan, soo dhowow.
Yusuf, aad baa kuu salaamaya. Aad aa umahadsan tahay. Cilad yar oo dhanka qadka ahaa ka dhacday. Marka Yusufow, haddii aan ka hadlo dhiganaha Qaydadaar ee uu qalinka u qaatay Abukaat Sakariye Ismaaciil, faa'iidada ama muhiimadda uu leeyahay dhanka lawyerska ama qareenada, haddii aan falanqeeyo ama aan ka taabto waxyaabo yaryar, run ahaantii faa'iidada ama muhiimadda dhiganahani uu sharci yaqaanada guud ahaan ama abukaatayaasha uu u leeyahay waxaa laga dheehan karaa buugga wuxuu ka kooban yahay 9 qaybood iyo 34 cutub. Cutubyada ugu badan ilaa iyo 23 cutub gaaraya waxaa looga hadlayaa ama uu dhiganahani abukaatihii qalinka u qaatay uu ku sharaxay arrimaha sharciga waxyaabahaas la xiriiro, halka 11-ka cutub ee ugu horeeya ee dhiganahana aad iyo aad ay u kaabayaan ama ay u sharaxayaan arrimaha ku saabsan qoraalka iyo in ay aad u anfacayaan cid walba oo qalin maala ama maxaa la yirahdaye qoraalka waxyaabaha ka qorta. Marka 23-da cutub kale ee lagu sharaxay ama lagu falanqeeyey arrimaha sharciga iyo waxyaabahaas oo idin, waxaa kamid ah in dhiganahani uu horta uu aad kaga hadlaayo ama uu aad u caawinayo markii laga hadlaayo lawyerska ama abukaatayaasha markii cusub yihiin oo kale ama qof qareena oo mihnadii ama saaxadii ku cusub. Dhiganahan wuxuu kaga duwan yahay uu aad uga caawinaya lawyerska. Waxaa jirta buugaag badan oo laga qoray arrimaha sharciga islamarkaana dhiganahan oo kale, laakiin kani wuxuu aad u jihaynayaa islamarkaana uu u yahay kaalmo weyn qof waliba oo markaasi raba inuu faham badan ka qaato ama arrimaha sharciga ku shaqeeyo. Waxaa kamid ah waxyaabaha sida aadka ugu ballaaran uu u falanqeeyey qoraaga buuggan arrimaha ku saabsan waraysiga macmiilka oo kaleetood, ama maxaa la yirahdaye in qofkan looyarka markii mihnadii uu kusoo biiro intuu ka bilaabaya waraysigii macmiilka qofkii qareenka ahaa. Runtii waa mawduuc aad u ballaaran una baahan in si dhiib laha qofkii uu uga haysto fahan, oo ah in maxaa la yirahdaye furihii koowaad hawshii waraysigii macmiilka, xaalad noocee qofkii lagu wareysan karaa, wareysiga markii qofkii macmiilka uu wareysanayo su-aalo noocee ayuu weydiinayaa, habdhaqan noocee ayuu qofkaasi u muujinaya qofkii macmiilka ahaa ama customerka ahaa inta lagu jiro wareysigaasi, siduu ugu dulqaadan karaa warbixinada iyo xogaha badan ee faraha badan uu siinayo macmiilka. Markii wareysigaasi uu iyo habraaci uu u mari lahaa uu qareenkii jiheeyo. Sidoo kale buugga wuxuu jiheyn u sameynayaa tala bixinta sharciga, oo ah in macmiilkii qofka ahayo kugu yimaado kale, markii uu warbixin ku siiyo ama uu kula wadaago xogtiisii, inuu u baahdo talo sharci oo kale. Talada sharci oo noqon karto mid qoraal ah ama mid hadal ah. Markay hadal tahay ama ay tahay mid afka ah, habraacii la marsiin lahaa ama waxyaabaha ay kaaga baahan tahay dhiganahani wuu kuu sharaxaya, waa uu kuu jiheynaya. Sidoo kale markay qoraal tahay, nidaamkii abraaci amarsiin lahayd taladaas sharci, sidoo kale iyadana waxa waaye aad buu u falanqeeyay qoraaga buugga. Waxaa kaloo jirto oo buuggan aad u falanqeynaya talada sharci oo kaleetood inay noqon karto qofkaasi customerka ama macmiilkaaga ah in waqti xaadirkaas dhacdada uu kula wadaagay uu ku yiraahdo tala iga sii, taladaasoo noqon karto in dhib hadda taagan uu yiraahdo war iga sii, ama mid mustaqbalka ah. Marka farqiga u dhexeeyo warbixintan hadda lagu siiyey xalkan inaa u heshid oo tala sharci ka bixisid, ama mid wax mustaqbalka soo socda tala sharci ah ka bixisid, iyo jihaynteedii, ma aha waxyaabo lagu barto daraasadaha jaamacadaha, sidoo kalena lagu qaato tababarada mihnadan qareennimada inta ku jirto, laakiin waa mid kuu suurtagelinaya dhiganahan inaad wax badan ka fahamto islamarkaana oo aqriso. Waana sababtaanu leeyahay jihayn badan buu u sameynayaa markii laga hadlo qareenada. Sidoo kale dad wuxuu ka hadlayaa, uu aad u sharaxayaa wadaxaajoodka iyo gorgortanka. Hadda dunidan casriga ah markii laga hadlayo wax walba oo dhaca ama dhacdo walba, in maxaa la yirahdaye maxkamad ama garsoor inta la aado, arrintii garsoor ama miiskii garsoorka looga gaaro go'aan, inta badan adduunka waa uu kasii guurayaa, oo waxay noqonaysaa in labadii qof ay haysatay intii la xaliyo ama labada hadlo, arrin dhex la iskugu yimaado oo gorgortan iyo wadaxaajood dadkii khilaafkii ka dhexeeya ama ishayaba la isfahamsiiyo, qareenkuna uu door ka qaadan karo maareynta khilaafaadkii arrimahaasi iyo gorgortankaasi, habraaci uu umari lahaa haddii uu taladaasi ama habraacaasi dhexdhexaadinta qoraal uu ku sameynayo, haddii uu hadal uu ku sameynayo, waxyaabihii uu u mari lahaa waa jiheyn kaleeto buu ka sameynayo. Sidoo kale wuxuu aad dhiganahani abukaatiyi qalinka u qaatay abukaati Sakriye uu aad ugu falanqeeyey markii laga hadlayo falanqeynta dhacdada iyo isku xirka xukunka. Qofkii asigoo sharci yaqaana sharciga bartay, haddana haddiiusan haynin furo uu iskugu xiro dhacdadii iyo qodobadii sharciyaheed, inuu falanqeeyo dhacdada yuu haayay ama nuxurkii, islamarkaana uu ku xiro qodobadii sharci ee mudnaa ee la xiriiray, waa arrin maxaa la yirahdaa caqabad ku noqon karta. Marka qaabkii la iskugu xiri lahaa falanqeynta dhacdada, dhacdadan maxaa ay la xiriirtaa waxyaabihii looga hadlayay iyo arrimahaasoo idil. Sidoo kaleetood abukaatuhu aad buu ugu falanqeeyey qoraalada markii laga hadlaayo dacwadaho kaleetood. Bukaataha dhigano kaleetuu qoraa jiro uu arrimaha noocaasa uu ku falanqeeyey ama uu kaga hadlay. Inta badan markii qaydadaar la joogo, inta badan wuxuu falanqeyntiisa ku sameynayo kaleetood arrimaha la xiriira xukunka. Waa markii la leeyahay keliya abukaato keliya dhiganahani ma anfacayo, sidoo kale sharci yaqaanada oo garsoorayaashay kamid yihiin, ardaydii baranaysa sharciga, sidoo kaleetood xerdejiyaasha laftirkooda inuu anfacayo ama uu muhiim u yahay, maadaama laga hadlayo qoraaladii sharciga ahayd, qaabkii hab qoraalada sharciga loo sameynayay, markii xeerdejinta laga hadlayo fasiraada xeerarka iyo habraacii loo marsiinayo, waxyaabahaasoo idil, maadaama aad uu abukaatuhu u falanqeeyey ama uu kaga hadlay, wuxuu buugani maylo badan ama maxaa la yirahdaa dhinacyadaasi oo idil uu ka siinayaa aragtiyo iyo fursado ay ku fahmi karaan, islamarkaana ay maxaa la yirahdaye nuxurka iyo mihnadan ay ku shaqeynayaan uu aad kaga siinaya aragti. Weliba waxaa jira buuggan uu dhiganayaasha kale kaga duwan yahay, sharaxaad walba ama faham walba markuu mawduuc gaara ka bixiyo ama uu sharaxo, waxa uu raacinayaa tusaale warqad ah ama maxaa la yirahdaa habkii aad u qori lahayd ama habkii aad u mari lahayd oo qaab practically ah oo kaleeto in si deeply ah uu dhiganahani abukaatuhu ugu sharxay uguna faahfaahiyey, si markaasi uu kaga duwanaado dhiganayaasha kale ee arrimaha sharciga laga qoray, aadna uu ugu jiheeyo dadka mihnadan ku shaqeynaya ama kuwa bartaba, ay ugu horeeyaan abukaatiyaasha, garsoorayaasha, sidoo kale xeerdejiyaasha ama xeer qorayaasha oo kaleetood. Waxyaabaha kaleetood uu qareenka buuggani kaga hadlay waxaa kamid ah, islamarkaana aana kamid ahayn waxyaabaha aan kusoo dhigana jaamacadaha ama waqtiyada tababarka oo kaleetood, qaababka xeerarka loo aqriyo ama loo falanqeeyo, inaad xeer falanqeyso ama aad daraasayso Islamarkaana nuxurka ama macnaha qodobkaas sharci uu ka hadlayo aad fahamto, islamarkaana dhacdadii aad ku xirto, waa waxyaabaha dhiganahan uu la gaarka yahay, islamarkaana is leeyahay oo uu ka caawinaya abukaataha. Marka si guud abukaatihii ama sharciyaqaankii hela dhiganahan, waxaan is leeyahay islamarkaana saaxadii ku cusub uma baahna furo kaleetood, oo waxa uu u yahay mid u macaaneynaya micnaha shaqadana u muujinaya, islamarkaana waxyaabo badan oo mugdi ah u iftiimin doona. Aadaa u mahadsantahay, Yuusuf. Su-aasheedii jawaabteedii halaasa inaa kusoo kooba aan jeclaan lahaa, maadaama waqtiga beeqaaminayo. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad buu umahadsan tahay, abukaata Xanaan Xaashi Cali, sidaad sida quruxda badan aad usoo koobtay oo ahayd faa'iidada uu buuggu u leeyahay qareenka ama qaydadaarka.